Waxaan nahay dadkii deganaa Dabdemiska. Xala meeshaasaa ku hoyanay, xalaana lagu meed garaacay, saakaana lagu meed garaacay. Waayeeladii waa la wada garaacay, madaxaa la wada jeexjeexay.
Dabdamis waa dhibaataysannahay, waana la baabi'iyey. Dadkeena ayagoo dhiigbaxaya kooma ku jira isbitaallada yaaliin, kuwii kale ayagoo dhiigbaxaya xabsiga wadajir ku xidhan yihiin.
Madasha samata bixinta mucaaradka ayaa si adag u cambaareeyay xadgudubyo ay sheegeen in lagula kacay dadkii shacabka ahaa ee laga barakiciyey xaafadda Dabdamiska. War-saxaafadeedka cambaareynta ee kasoo baxay mucaaradka ayaana u dhignaa sida tan: Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxay ka xun tahay islamarkaana si adag u cambaareyneysa xadgudubyada isugu jira handadaada, jirdilka iyo xarigga ee lagula kacay shacabkii laga barakiciyey xaafadda Dabdamiska. Siday og tahay madasha, shacabka loo geystay dhibaatooyinka waxay ahaayeen danyar hore looga barakiciyey guryahooda oo isugu yimid inay muujiyaan cabashadooda, waxayna mudnaayeen in la dhageysto oo ay helaan cadaalad. Waxaase loogu bedelay xadgudubyo ka waaweyn kuwii hore uga dhacay xaafadda Dabdamiska. Shacab cabanaya islamarkaana muujinaya dareenkooda la xiriira boobka iyo barakicinta lagula kacay, in handadaad, jirdil iyo xarig loogu daraa waxay baalmarsan tahay dhammaan shuruucda dalka, waxa ayna meel ka dhac ku tahay xuquuqda muwaadinka ee aasaasiga ah. Tusaalena waxay u tahay sida hoggaanka dalka uga leexday ujeedooyinkii laga lahaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka cambaareynta ee kasoo baxay mucaaradka. Dhanka kale, mucaaradka ayaa digniin adag u diray ciidamada amniga iyo mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxay ciidamada amniga iyo mas'uuliyiinta dowladdaba uga digaysaa tallaabooyinka aan sharciga ahayn iyo falalka arxan darrada ah ee lagula kacayo danyarta dhiban ee cabanaya. Waxaana ugu baaqaynaa in si deg deg ah xorriyaddooda loo siiyo shacabka sida sharci darrada ah ku xiran, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay mucaaradka. War-saxaafadeedka cambaareynta ee kasoo baxay mucaaradka ayaa ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey sida tan: Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxay mar kale ugu baaqaysaa madaxweynaha dowladda dhexe ee Soomaaliya inuu joojiyo boobka, barakicinta iyo xadgudubyada joogtada ka noqday caasimadda, kuwaas oo saameeyey dadkii nuglaa ee danyarta ahaa, dhaawacayna sumcadda dowladnimada iyo qarankaba, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay madasha samata bixinta mucaaradka. Cambaareyntan ayaa imaaneysa xilli maalinimadii shalay ahayd qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay dibadbaxyo ka dhigeen dad shacab ah oo ka cabanaya dhulboob.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.